Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Maa shuruudu qubuuli alcamali asaalix? Camalka saalixa ama camalka wanaagsan maxaa u shardi ah in la aqbalayo? Shuruuduhu aliimaanu billahi wa tawxiidihi. Waxaa u shardi ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo, iimaan baa u shardi ah, iimaankaas oo keensanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa ama bitawxiidihi lagu rumeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa lagu qiro. Falaa yaqbalu alcamalu min mushrikin, camal qof mushrik ah lagama aqbalo. Mushriku waa maxay? Kaafirka iyo mushriku laba macno ayay kala leeyihiin. Mushrik wuxuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa rumaysan, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam wixii uu la yimiday diidan, lianna Rabbi way rumaysnaayeen mushrikiintii Quraysheed ee mushrikiin lagu tilmaamay way rumaysnayn, balse laakiin towxiidka ayay qiri waayeen. Sidaas awgeed qofku hadduu towxiidka uu qiri waayo waa mushrik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa camalka ay u khaalis yeelaan, bitowxiidii loogu khaalis yeelo, iyadoo oo bian yabtagaa bihi wajha Allah, Ilaahay wejigiisa keliya iyadoo lala doonayo ama lagu doonayo un mooye laga aqbali maayo. Qodobka saddexaadi waxa uu yahay mutaabacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam in waxa weeye wixii uu la yimiday ama itibaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalam in lagu raaco weeyi. Fiihi bian yakuuna, waa inuu ahaadaa waqfu maa jaa'a bihi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii uu la yimiday waa in uu noqdaa camalkaasi mid ku qotoma. Falaa yacbudu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan la caabudin ilaa bimaa shurica, wuxuu Ilaahay sharci inoogu soo dejiyey mooyaane. Fa in faqada axadahaa, labadaa mid haddii la waayo, waxyu samaawi ah in Ilaahay lagu caabudo, sharcigii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddii lagu caabudi waayo, faalcamalu marduudun, camalkaasi waa mid aan la aqbalayn. Kamaa qaala tacaalaa, sida uu Rabbiba subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Rabbi muxuu leeyihi? Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, waxaan yeellay baa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala camal ay camal ahaan ula yimaadeen ama ay soo qabteen, waxa weeye waan soo qadinay baa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waqadimnaa, waxaan hormarinay, ilaa maa camiluu, wixii ay iyagu shaqeeyeen oo min camalin shaqa ah, fajacalnaahu, dabeetana waxaan yeelnay habaa'an manhuuraa, mid aan waxba ka jirin, boodh samada lagu afuufay ama lagu asooray oo kale ayaanu ka yeelnay, waxba kama jiraan marka camalka caynkaas. Wakadaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu ina faray haddii khilaaf ama wax la isku qabto? Wuxuu leeyahay fa ilaa ayi shayin narjic, haddii lacallaba ay dhacdo in wax la isku qabto xaggeenu noqonaynaa? Sunnaha iyo kitaabkaanu noqonaynaa. Maxaa u daliila? Narjicu ilaa sharci alxaniif, sharciga toosan ee xanafiyada ayaanu laabanaynaa. Waalxukmu fi dalika fi kitaabi illahi tacaala wa sunnati rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaana u asal ah oo tusinaya oonu cuskanaynaa kitaabka Rabbi in loo noqdo Sunnaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in loo laabto, waa axaadiistee, xaysu qaala Allahu tacaala, halka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi, isagaa xumaan ka hufane: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Rabbi wuxuu leeyahay, haddaad ku doodaan ama aad ku murantaan shay oo waxa weeye, kitaabka iyo sunnaha u laabta. Sidaas ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay, haddii aad ku doodaan ama aad ku murantaan shaygaa isagaa, waxaad uula laabataan ood marjac ka dhigataan ood ka baadhaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u laabta. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay? Sidan ayuu leeyahay: taraktu fiikum amrayn, laba arrimood baan idinka tegoon idin daayey, lan tadiluu, anban maysaan ama lumi maysaan, maa tamasaktum bihimaa, inta aad labadaa shay aad haysataan. Labadaasi waa maxay? Kitaabullaahi wa sunnati nabiyihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaakim baa werinaya, waana saxiix. Towxiidku imise ayuu u qaybsamaa? Towxiidku waxa u qaybsamaa saddex. Waxaa ka mid ah towxiid urububiya, rabbinimo in loo qiro inuu Rabbi Allah keligii uu yahay. Wa huwa, rabbinimadaasoo la qiro waxaa loo qirayaa ifraadullaahi, keligii oo qudha, biafcaalihi, afcaashiisiyo afcaashiisa ayaa la isdul taagayaa, lagu qiraya. Afcaashiisaas maxaa ka mid ah? Waxa uu Ilaahay sameeyey maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kal khalqi, sida abuurka oo kale. Ilaahay unbaa wax abuura oo wax uuma, waxna dila, waxna nooleeya. Walrisqi, iyo arsaaqda Ilaahay keliya ayaa bixiya, cid kale oo bixisaay ma jirto. Wal ixsaan wal axyaa ilakh, ilaa inta lagala gaadhayo. Macnaa Ilaahay unbaa waxna dila, waxna nooleeya, ama waxna nooleeya, waxna dila. Waqad kaana alkufaaru, kufaartii Quraysh waxay ahaayeen, yuqiruuna bi hada alaqsaami, qaybahan aan ka warannay ama aan ka soo hadalnay kuwa qirsan, qabla bacthati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta aan la soo saarin ka hor. Laba, waxa uu yahay towxiid aluluuhiya, Ilaahay mooye alle kale inaanu koonkan ka jirin la qiro. Wa huwa ifraadu ullahi bilcibaadati, Ilaahay waa in lagu keli yeelo cibaadada oo dhan, waa in isaga loo gaar yeelo. Waxa ay tahay marka cibaadadaas maxaa ka mid a? Salaadii baa ka mid a, nadrigii ama dhaarihii baa ka mid a, sadaqadii la bixinayey baa ka mid a, waxaasoo dhanba waa kaas. Wa min ajli ifraadi illaahi bilcibaada, waxaa loo qabanayaa oo loo keli yeelayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada isaga keliya inuu leeyahy. Bucithat irusul, rususha waxaa loo soo diray cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala say u sugaan, ay ummadda uga dhaadhiciyaan, ay u fahansiiyaan towxiidka. Wa unzilat ilkutubu, kitaabtana lagu soo dejiyey waa kaas. Saddex, towxiid alasmaa wasifaat, Ilaahay asmaa'diisa, sifooyinkiisa sida uu isagu u tilmaamay waa in loo qiraa, waa inaan waxba laga dabageyn. Wa huwa ihbaatun, waa mid sugan, maa ahbatahu Allahu wa rasuuluhu, sidii Rabbi uu ku sugay, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam uu ku qiray ee uu ku sugay, waa inaan loo sugaa oon waxa weeye laga leexan. Min alasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa maxaa ka mid ah? Waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala asmaa wanaagsan inuu leeyahay, sifo culuwi oo sarraysa inuu leeyahay ayaa la qirayaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa baa la qirayaa. Waay, min gayri taxriifin, iyadoo oon la bedelin, walaa tactiilin, amase waxa weeye aan inxiraaf lagu samayn ama aan la bedelin, walaa takyiifin, kayfiyo iyada ayn ku jirin, Walaa tamthiilin, mithaal la-aan, iyadoo oon loo suurayn, waa in sideeda lagu rumeeyo. Man huwa alwaliyu? Weligu waa ayo? Huwa almu'minu asaalix. Weligu waxa weeye mu'minka saalixa ah ee taqiga ah ee Ilaahay ka cabsooda. Ilaahay naga yeele. Rabbi baana tilmaamay oo yidhi: "Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Sidaas ayuu yidhi. Alaa hooyay baraarugaay, ina awliyaa Allahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, kuwa ka murugoonayana ma aha. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa sidaas yidhi, sidaas ayaa lagu rumaynayaa. Alladiina iyagu waa kuwii aamanuu rumeeyey, wa kaanuu ahaaday yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsooda. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidan ayuu ku tilmaamay: "Inamaa waliyu Allahu wasaalixu lmu'miniin." Inamaa waliyi Allah, inamaa in kale maaye, waliyi Allah, horta weligay waa waliyi Allah, weliga Ilaahay iyo wasaalixu lmu'miniin. Sidaas ayuu yidhi. Weligay waa Allah, weli waxa inaga weli ah Allah, wasaalixu lmu'miniina, iyo mu'miniinta ku wanaagsanba. Weligaygu waxa uu yidhi waa Allah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa saalixu lmu'miniin, iyo mu'miniinta wanaagsan, saas ayuu leeyahy. Muttafaqun calayh. Ikhwaanii fillah, waxa weeye Ilaahay horta subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay ku xidhan Allah naga yeelo, nabigiisii Maxamedna calayhi salaatu wasalaam kuwa waafaqa oo raaca Ilaahay naga yeelo, xawdkiisa kuwa ka caba Ilaahay naga yeelo. Waalidkeen, innagiyo waalidkeen baa Allah u naxariisto, dambigeeni, dambigay waalidkeen Allah dhaafo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala khayra noogu sugo. Marka wixii aan asiibay fa min Allahi, wixii aan gafay fa min nafsii, min ashaytaan. Waxa weeye, ikhwaani fillah, followda, shareta, liketa, subscribeta intaba halmaamina noo saara. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waxa weeye inaad soo booqataan sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.